Nimanka maaragtay jibatuuranaya ee faanaya ee la dagaal baan ku qaadaynaa Etoobiya, ee la dowlad deegaankaanu dagaal ku qaadaynaa, waxaan leenahay duqsi ururay. Soomaalidu waxay tidhahdaa duqsi ururay haan ma bujiyo. Etoobiya waa haan weeye, dowlad deegaanka Soomaaliya waa haan weeye, ma bujin kartaan haddaad si kasta isu soo urursataan. Horumarkanaga, dhaqaalahanaga, nabadgelyadanada, wax alla waxaad u dhimi kartaan ma ay jirto. Marka waxaan leenahay shacabkiina ha qaxinina, shacabkiina dhibaato ha u soo jiidinina. Wixii meeshaas ka dhacay idinkaa ka mas-uula, idinkaa soo abaabulay, idinkaa laydinka soo abaabulay. Weliba waxaanu ogsoonnahay in ay tahay fikir dhergi ah marka la kala saarayo Etoobiya, marka Etoobiya la doonayo in dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda meel looga dhaco iyo canshuuraheeda, marka la leeyahay sidaasaanu ahaan jirnay, sidaasaanu ahaan jirnay waqtigii dergiga, annagaa qori sidan jirnay, annagaa shacabka qixin jirnay, annagaa shacabka leyn jirnay, annagaa ka adkayn dadka. Marka la leeyahay waqtigii dergiga lasoo qaadanayo, taa macnaheedu waxa weeye waa dherginism. Dhergi ma soo celin kartaan. Anugu waxaan idin leeyahay odayaashaas hadlayo, shimbir dhimatay baad dabada ka afuufaysaan ood leedihiin noolow, noolow, noolow. Dergigu wuu dhintay, waanu dilnay, waanu ka takhalusnay, mana soo noolaanayo. Shacabkiinna, dowlad degaankiinna, dowladdiinna ceelasha idiin qodaysa, horumarka idiin samaynaysa, dhakhaatiirta iyo madaariska idiin furtay, la shaqaysta, wax la qabsada. Odayaashan kharafay ee meelaha ka hadlahaya ee waa horaasaa ahaan jirtay, waa horaasaa ahaan jirtay waqtigii dergiga maaragtay iyo dhiiggii ay cabbi jireen ee shacabkanaga ay maaragtay yani ay dhibaatayn jireen xasuusan, ha ku dayanina. Arrintan waa arrin guda Somaliland u dhaxaysa, waa arrin doorasho Somalilandna, waa niman doonaya inay maaragtay yani mashaakil iyo buuq ka kiciyaan maaragtay systemka hadda jira, saaxiibtinimada dowladda Etoobiya iyo ka dhexaysa maaragtay yani dhinaca kale ee Somaliland doonaya inay irbaaxa ku dhuftaan. Dadka ha layska wada qabto ayada oo laga wada shaqaynayo nabadgelyada. Annagu dhinacanaga waxaan jecelnahay mar walba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo aan dhibaato cidna loo geysanin, dadka walaalahaya ee maaragtay deriskana ana aan deris wanaag kula noolaano. Laakiin haddii sida Bristol oo kaleete dagaal iyo xarbina loo iclaamiyo, raggeedii baanu nahay, waana naqaanaa. Waxa weeye wax laga faa'iidahayaa ma jirto. Si cad baanu idinkugu caddaynaynaa. Annaga ayaan marna qabiil shaati qabiilna loo gashanin, marna shaati dhergina loo gashanin, marna shaati alqushaashna loo gashanin. Intaba waxwana lagaga qaadi waaye. New Boliisku, Ilaahay cimrigooda ha dheereeya, hanadadannada intaba way la socdaan. Alqushaash agtooda ma iman karto, dhergi agtooda ma iman karo, niman aaminsan firkii hore dhergiga ma iman karaan. Nimanka intay ciidamada Bilidhiig geeyeen yacni cadalaadkana tusahayay, waxaan idin leenahay duqsi uruuray haan ma bujiyo. Waxa weeye waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. Shacabkanaga dowlad degaankana ninkii isku daya kicin iyo dhibaato iyo rabshad iyo mushkilad inuu u soo jiido, jawaab cad baanu ka bixinaynaa, jawaab cad baanu ka bixinaynaa. Odayaashan durbaanka tumaya ha joojiyeen, haddii kaleete wallaahi waxaan idin sheegahayaa waa takar doonaysa inay maroodi liqdo. Waynaynu ognahay haddaynu Soomaalinahay takare inaysan marna maroodi liqi karin. Ka daaya baan idin leenahay, ka daaya baan idin leenahay. Laakiin haddaad ka dayn weydaan oo waxa aad waddaan iyo arrimaha aad waddaan aad sii waddaan, idinkaa xamilaya mas-uuliyaddeeda, idinkaa qaadaya. Weliba nimanka laabta tumahaya ee Burco abaabulka ka wada ee maaragtay yacni leh maaragtay Habar Yoonis baana la yidhaahdaa, reer hebel baana la yidhaahdaa, libaaxyadaanu dhagaha qaban jirnay oo annaga maaragtay. War waxaa waa waxaad ku cabsiin jirteen Isaaqa kale, waxaad annaga nagu cabsiinaysaan ma aha. Waxaad ku cabsiin jirteen Ogaadeen baa libaaxyo ohonu dhagaha haynaa oonu idinku soo sii daynaynaa. War waxaas dadka kalaad maaragta ku harowsan jirteen, annagana laguma harowsado waxaas. Annaga idinku waanu isnaqaanaa, waynu naqaanaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciirtaa dhammaa caydaada yaqaana. Marnaba annaga maaragtay yacni waxa weeye idinka inaan dhibaato iyo xumaan idinkula kacno mana doonayno, mana samaynayno. Laakiin haddaydan joojinin waxyaabaha aad maaragtay taataabanaysaan, idinkaa ku gubanaya. Arrintuna ma aha arrin innaga iyo idinka naga dhexaysa, waa arrinaad ugu tala gasheen Somaliland inaad ku burburisaan xisbi iyo doorasho iyo arrimo. Annaga ha nala soo gelina, annaga daaya shacabkanaga, xuduudanada daaya mashaakilka aad ka wadaan.
Ma soconayso in aanu ka aamusno idinkoo xuduudanada maalin walba maaragtay oo maalin walba kontrabandista taageeraya oo maaragtay yani laabta u garaacahaya, maalinna alqushaash laabta u garaacahaya oo taageerahaya, maalina odayaal dergigii waktigiisii intay waddanka ka tageen Bristol maaragtay ku nool inay maaragtay durbaantumaana yidhaahdaan dergigii baan soo celinaynaa. Marna kama yeelayno. Hadalkanagu wuu cad yahay. Haddaanu nahay jaaliyaadkanaga, nabad iyo walaaltinimaan doonaynaa, laakiin ninkii aanu taa ka weyno wuu isgarani waxa maaragtay uu kala kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maaragtay aada u jeclaan lahaa inaan mar labaad salaanta idinkugu celiyo Ramadaan kariim dhammaan inta maaragtay aniga muuqayga iyo maqaalkayga taqaana. Fikirkan waa fikirkii jaaliyaadka Khaliijka oo aan toos usoo gudbiyey, maaha fikir aniga kay ah. Sidii ay maaragtay ayagu u qoreen baan idinkugu sheegayaa, siday ayagu u dhigeen baan idinkugu sheegayaa. Wax aniga maaragtay yacni fikirkay ah shaksiya ma aha.